Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Tara Singh is back uu soo laabtay, waa Sunny Deol iyo dabcan doorkiisa Tara Singh. Weekend waali ayuu qaatay filimka Gadar 2. Sidoo kaleetana dabcan waxaa laleeyahay waa wax historic ah. Haddii uusan clash geli lahayn, hadda waxaa la isku raacay ninkan 30 crore ayaa lacagtiisa ka maqan. Tara Singh lacagtii u raacana inaa Akshay Kumar gurigiisa ku weerarna waa lacagta kaga soo qaadna Sunny Deol, sababta ee film kasta oo taariikh wuxuu u baahay firaaq uu helo uu ku baashaala. Marka Akshay Kumar ninkan waaba lasoo diree, yaa soo diraan dhila intaa barnaamij guda gelin. Dadkii soo diray commentiga kusoo qora oo Tara Singh iyo Sunny Deol Gadar 2 scoreka ka hor istaageen, sababto ee Taran Adarsh ayaa hadda wuxuu leeyahay 30 crore Gadar week endiga ka maqan, OMG 2 dhankiisa kaga maqan yahay. Box Office India shalay markaan ka sheekaysanay ba dhahay roughly 25 crore, 30 crore Gadar ka maqan. Marka qabiir kasta wax falanqeyn kara waxaa laisku raacay in Sunny Deol dabcan filimkiisa la gooyay oo duufaantan kacday lacagtaas laga goostay. Hadda lacagtaas laga goostay wax badan maaha, laakiin record uu Gadar 2 sameyn lahaa ayuu ka hor istaagay. Aqyaaray, dabcan waxaa iskale fagaaraha, waxaa iskale Sunny Deol iyo Tara Singh iyo Gadar 2 iskale. Markasta oo ay duufaan kacdo, barnaamijyadan inta badan focuskan ku saarnaa. Xilligii RRR waa ogeedeen waxyaabaha uu sameeyay Rajamouli iyo Ram Charan, NTR san kaga sheekeynayna. Duufaantii Pathaan waaba ka darneed, KGF waa ka darneed. This time marka Tara Singh magaalka iskale, saa darteed marka Sunny Deol ayaa inta badan focuska barnaamijyada noqon doona. Inkastoo qodobada kale markaas jira news waaweyn aan soo qaadano, haddana always something tsunami markuu jiro, tsunamiga mudnaanta la siiya. Saa darteed marka laba u kala qaadayna Gadar 2, tiimka filimkan iskale lacagta ee shala shaaca ka qaadan uu soo xareeyay iyo shabakada Box Office India. Hadda big gap uma dhexeeyo. Tiimka filimkan iskale waxay dhaheen 51 crore ayuu keenay. Lacagtana always ogaada, lacag oo 100% ma fadhiso, sababto ee hadda Gadar wixii tracking lagu sameyn kara la sheegaya maahan. Wax badan oo badan maqanaa jirto oo aan la xisaabin karin, sababto ee ilid kasta, albaab kasta oo shaleema laga furay Hindi, shaleemooyinka hore la iska xiray. Inaa waxaa laga yaabaa shaleemada intuu iska dhaafo baqaar ka dhigto oo ku degsanaya doorba cambo. Markuu hadda ogaado inuu Gadar soo laabtay, cambihi ka bixiyo, shaleemada furto, isla markiiba dowladda hoos shati kasoo qaataa laga yaaba. Waana kiisas hadda dhacay oo barnaamijka dabcan daha kaga wareyna, shaleemooyin badan oo la iska xiray oo siyaabo kale looga faa'iideysan, baqaarha laga dhigo ama wax kale laga dhigo ama salax banooni lagu ciyaara laga dhigo. Laakiin Sunny Deol wuxuu soo celiyay wixii dadkii baahida u qabay, businesska lagu yaqaano kusoo celiyay. Saa darteed marka waa wax nooc ma aha film. Marka Gadar 2 box office ugu dhaafay in lagu ceesho hadda maraya, macnaha duufaan intay kacsanta cid kasta ka faa'iideysanayso, business ahaan ka sameynaysa. Marka waa sababta aan loo xisaabin karin marka lacagta filimkan, always laga yaabo in maalmo dib loo soxo. Laakiin Zee Studio waxay dhaheen 51 crore uu keenay, waana lacag dabcan waali ah. Saa darteed waxaa leeyahay marka Tara Singh is back buu soo laabtay, buruskii Sunny Deolna wuu shaqeeyay si aan caadan u shaqeeyay. Jimco 40 crore ay dhaheen Zee, Sabdiga waxay dhaheen 43 crore, Axadna 51.70 crore. Weekend wuxuu soo xaray marka 134.88 crore ama 135 crore ayuu keenay weekendigiisa, sida haatan ee shaaca ka qaadeen shirkadda Zee Studio oo Taran Adarsh dhammaan qabiirada kala duwan ee soo daabaceen. Waa lacagta historiga ah oo Gadar uu soo xaray weekendigiisa. In lacag intaas leeg uu keeno waa something unimaginable, waa oo ay kasii maqan tahay weliba markii la fiiriyo lacag gaarayso ilaa iyo 30 crore Mr Bond ka reebta mahane. Odaga Tara Singh waa tegay. Dhinaca kaletana shabakada Box Office India dhankoodana waxay dhaheen ayagana 52 crore ay dhaheen ayuu soo xariyay. 51.70, 52 crore waa adjusting wuu fadhiyaa maanta, waaba la israaca sida hadda muuqato. Box Office India waxay dhaheen 132 crore ayuu weekendigiis ka tilaabay iyo ka badan. Box Office India ahaan markii aan fiirino, waxay leeyihiin lacagta Gadar uu soo xareeyay Jimcadii 39 crore uu keenay dhaheen. Tiimka iskalena waxay dhaheen 40 crore. Meeshaas gap waxaa u dhexeeya 1 crore. Sabdigii waxay dhaheen 41 crore bar ayuu Gadar soo xareeyay. Tiimka filimkan iskalena waxay dhaheen Sabdigii wuxuu keenay dabcan 43 crore. Farqi waxaa u dhexeeya ku dhawaad 2 crore ma dhamo lacagta u dhexeyso. Sidoo kale tan waxay dhaheen maanta shalow Axadeed 52 crore uu keenay. Saa darteed marka 132 crore bar waxay raacsiiyeen, laakiin ogaada lacagtan approximately dhan waa qiyaas aanay dhaheen. Halka markii la fiiriyo tiimka filimkan iskalena ishaaca ka qaad inuu soo xareeyay boqol soddon iyo dabcan 4.88 crore. Waxaa dhahday 135 crore iyo 131 crore bar, gapka u dhexeeya waa 2 crore bar, still acceptable waa. Marka meeshaas filimka Gadar 2 maraya weekendigiisa kuwaad lacagta uu soo xareeyay. Dhinaca kale markii aan sii fiirina maanta Isniin maxaa laga filana? Wuxuu sameyn doonaa wax historic ah. Waxaan eegi doonaa samplekii oo dabcan lasoo xigtay iyo sidoo kale sida uu ku furmay iyo tigidhka hormariska oo shaaca ka qaadnay Isniin, ayadoo tahay in 500,000 oo qof oo tigidhka ay sii iibsadeen lagu sii darna. Markii la eegay dabcan filimkan in ilaa iyo dhowr iyo toban crore, 20 crore ku dhawaada tigidhka hormariska laga hela. Marka waxaa leeyahay maantana waxay u badan tahay in filimkan uu ilaa iyo 30 crore lacagta nadiifka gaari doono sida uu ku furmay haddii uu sii dhaafo. Marka waxaa leeyahay haddii filimkan Gadar 2 aan shaleemada lagu celin lahayn, everyday maalin kasta wuxuu Sameyn lahay record, laakiin hadda waa laga hortaagay. Waxaa OMG 2 waa magaala ku haysaa darteed. Marka waxay ka dhigan tahay Isniin kaleeto oo taariikhi ah ayaa wadada kusoo jirto. Comparisonka la sameynaya waxay tahay day four, sida hadda uu filimkan ku furmay subaxdii hore showiska laga daawanaya waa 5000 oo show ayuu Gadar sii maraa. Waa hadda maalinkii afraad oo tiyaatarka saaray, working day tahay, ayaa 5000 oo show laga daawanaya. Tiyaataradana 3800 ilaa 4000 ayaa la geeyay, sida haatan shaaca laga qaadayo. Sampleska aan soo qaadana marka magaalooyinka iyo sida dabcan filimkan uu ku furmay oo nidaamka caadiga uu noo ahay. Saa darteed qiyaasta maanta 33 crore, xitaa le 30 crore inuu ka tilaabayo maba laisku haysta estimateka. Haddii aan fiirino marka magaalooyinka sida uu Gadar ku furmay morning showska, waxaan soo qaadan karnaa Bombay kale, wuxuu ku furmay 16% subaxdii, laakiin National Capital Regions wuxuu ku furmay 40%. Pune ama Pune wuxuu ku furmay 23%. Bangalore wuxuu ku furmay 24%. Hyderabad wuxuu ku furmay 19%. Calcutta wuxuu ku furmay 11%, waa meelaha ugu badan. Ahmedabad wuxuu ku furmay 22%. Chennai wuxuu ku furmay 67%. Saa darteed waa sampleka subaxdii hore iyo estimateka hadda muuqato. Waxaa leeyahay qaabku ku furmay overall waxay ka dhigan tahay ilaa iyo 30 ilaa 35% inuu gaaray. Waxaa la rajeynaya marka inuu gelinka dambe maanta sii kici doono tigidhka horumariskoo la iibsaday. Factor wuxuu haystaa marka filimkan sabab kastuu ku gaari karo lacag gaarayso ilaa iyo dabcan haatan waxaa leeyahay 30 crore ka tilaabi doono, sida qiyaasta xilli hore ee tahay dabcan Isniintiisa koowaad. Hadduu Isniinta koowaad 25 crore keena, waxay adaa wax historiga. 30 hadduu gaarana wayba ka daran tahay filimkan, oo waxaa lagu sharatami karaa inuu 500 crore gaari karo. Dhinaca kale OMG 2 markii aan fiirina, Akshay Kumar filimkiisa hogaamiye ka weekend wuxuu qaatay good weekend ah. Ganacsigu uu sameeyey shahaadadiisa ee certificate ah, filimka oo tafaaful ah iyo tiyaatarada aan ku badneen iyo duufaanta Gadar oo kacsan, haddana still filimkan wuu qaraabsada hadda muuqata, sababta weekendigiis koowaad wuxuu soo xareeyay 38 crore, sida shaaca ka qaaday shabakada Box Office India. Akshay Kumar dhawaanaha waxaa le filimada uu sameeyey waa kan ugu bandhiga uu fiican yahay, sare u kaca uu sameynayay Sabdi Axadda. Markii la fiiriyo Sabdigii, Axaddii wuxuu keenay 16 crore, sida Box Office India shaaca ka qaadeen. Sabdigii wuxuu keenay 13 crore, Jimcadiina wuxuu keenay 9 crore. 38 crore bar ayaa shaaca ka qaadeen Box Office India filimka OMG 2 inuu soo xareeyay. Sidoo kalena waxay leeyihin ayadoo maanta Isniin uu si adag dabcan ku furmay, waxay ka dhigantahay leeyihin dabcan toddobaadkiisa koowaad in uu gaari karo 100 crore hadduusan ku socdo. Tiimka filimkan iskalena waxay shaaca ka qaadeen 43 crore uu marayo iyo 38 crore. Farqi waxaa u dhexeeya marka 3 crore bar ku dhawaad eh, weliba waa 4 crore meelahaas uu dhaafaa. Waxay dhaheen Jimcadii wuxuu soo xariyay 10 crore, Sabdigii wuxuu keenay 15 crore, Axadina wuxuu keenay 17 crore bar, halka Box Office India ay dhahen Axadii wuxuu soo xariyay 16 crore. Marka gapkaas u dhexeeyo, laakiin waa wax iska caadiya. Maantana si adag ku furmay, xisaabta laba godlaha inuu gaari doono shaki dabcan kuma jiro, oo Isniina waxaa le working day ah 10 crore ayuu gaari doonaa. Dhinaca kaleetana waxaa lasoo qaatay biggest news ugu weyn ayaa dhacay, sababtoo single day shalay waxay ahayd maalin Hindiya weligeed aysan iloobi doonin. Gadar, Jailer, OMG 2 iyo kuwa kale soo hara markii laisku dara ganacsigooda, Bhola Shankar combinationkooda waxay sameeyeen wax taariikhi ah. Waxaa laleeyahay marka daawadayaasha qiimaha badan, markii la fiiriyo 13-kii Agosto waxay noqon doontaa maalin weligeed Hindi aysan iloobi doonin, sababta waxaa leeyahay combinationkan ganacsiga aflaantan ay sameeyeen waxay noqotay wax taariikhi ah. Ilaa iminka markii la fiiriyo, waxaa leeyahay filmadan laga soo bilaabo markii uu soo baxay Jailer Khamiistii ilaa Axaddii, waa 4 days, afartan film markay ganacsigooda laisku daro 390 crore ay ka tilaabeen. Tiyaatarkana waxaa aadeen dabcan tigid goosteen 20 milyan oo qofooda tigid goosteen saddex afartan film markii laisku daro combinationkooda ganacsigooda. Taariikhda fanka Hindiya 100 sano uu jiray iyo ka badan weligeed ma aysan dhicin weekend waxaa la sheegay tire intaas leeg lacag aflaan ay soo xarayaan, waa weekend keliya, iyo sidoo kale tire intaas leeg tigid inay u goostaan, inkastoo majorityga Gadar 2 iyo ay qaadanayaan filimka lagu magacaaba Jailer. Waxa waalid ay sameeyeen halkaasaan kasii wadeynaya Kaabajestole filimkiisa Jailer maxaa u suuragalay weekendiga afarta maalmood? Filimkan high flying waa, sababto cirka saro maraa superstarkan. Ganacsigiisa markii aan firino wuxuu haatan maraa worldwide gross markii aan soo qaadana muhiim ah, wuxuu gaaray ganacsigiisa dibad iyo dal oo lacagta rasmiga lasoo daawacayo. Waa hadda waa worldwide gross aan ka hadlaynaa. Dabcan wuxuu gaaray ganacsigiisa worldwide gross markii aan firino 300 crore ayuu gaaray, 301 crore waa worldwide gross kaliya. Tamil Nadu wuxuu kasoo xareeyay 82 crore, Telugu wuxuu kasoo xareeyay 34 crore. Worldwide gross waali wuxuu soo xareeyay dibadda iraada 125 crore bar, Hindi inteeda kale 4 crore bar. Kerala 23 crore all time record waa. Karnataka 32 crore waa all time record aflaan Tamil ahaan markii loo fiiriyo. Marka 4 maalmood iyo jeestoole 300 crore filimkiisa gaaray, shareka laga helna waa 148 crore. Marka horena filimkan waxaa lagu iibsaday 124 crore, sidaa darteed 24 crore faa'iida laga helay. Hadda waa super hit filimka lagu magacaaba Jailer, blockbuster noqon doonana cid hadda hor istaagi karta male. Filimkan hubanti ahaan wuxuu noqon doonaa biggest blockbusterka ugu weyn ee Rajinikanth dhawaanahan sameeyey. Odaga waa soo laabta, marka wadada ha loo baneeyo sida muuqato. Dhinaca kalena waxaa soo qaadan karnaa Bhola Shankar oo hogaamiye uu ka yahay ninka lagu magacaabo Chiranjeevi. Wuxuu iska qaatay weekend eber uu qaatay odagan, sida Telugu uu ugu weyn yahay iyo koobigu qaataa disha maane odayaasha ma uusan ka hari lahayn. Haddana wuxuu soo xariyay filimkan markii la fiiriyo Telugu keliya wuxuu ka keenay ganacsigiisa markii la fiiriyo saddexda maalmood ugu horeyso aad u liitaa, 33 crore ka keenay, shareka laga helna waa 22 crore ku dhawaad.
Hindi inteeda kalena wuxuu ka keenay 1 karoor bar. Suuqada caalamka buur waa aad u liitaa, 5 karoor xitaa wuu gaari waayay. Ganacsigiisa guud worldwide gross 3da maalmood Bhola Shankar wuxuu soo xareeyay 40 karoor, shareka laga helna waa 25 karoor, kuma filno. 80 karoor bara filimkan lagu iibsaday, 55 karoor u dhiman. Saa darteed marka Bhola Shankar waa ku daayay, wuxuuna noqonayaa film flop ah oo khasaarada ku badin doona ninka odaga ee Rajinikanth iraade Bhola Raj Jestolo raalli ah. Waxaa waa Chiranjeevi, waa ninkan ka sheekeynayno oo jabkan taariikhi ku dhacay. Sidoo kale tan waxaa leeyahay dabcan waa inuu hadda kadib iska bedela aflaanta nooca uu qaadanayo, kuwaanoo kale uma qalmo ninka lagu magacaabo Chiranjeevi. Awoodda uu leeyahay waxay ahayd inuu qaato film sax ah, kaasoo in badan dabcan ka fiican. Waxaa leeyahay markii la fiiriyo awooddiisa si sax hadduu kaga faa'iideysan lahaa ninkan, uu sameyn lahaa aflaanta ku habboon ee freshka ah. Waxaa leeyahay hadda Jestoole iyo Sunny Deol ma uusan ka hadleen filimkiisa, ganacsi waali uu sameyn lahay. Warar kale aan soo qaadan karna waxaa qaybkee maanta Isniina Jawan waxaa laga soo bandhigay heesaan inaba caadiyan Shah Rukh Khan Nayanthara iyo sidoo kale Arijit Singh. Heeskan waa hees kale oo filimkan kala kicin doonto. Hore heeskii laga soo bandhigay Jawan waa ka warqabnaa siday chartbuster u noqotay, goosgooskii kasii darnaay. Then haddana waxaa la hees kale macaan laga soo bandhigay, waxay ka dhigantahay everything is perfect. Jawan wuxuu soo bixi doonaa 7da September, SRK na iska hore waaliyu sameyn doona. Hadda magaalka Sunny Deol isaga raaxaysan doona ilaa laga gaarayo dabcan 7da September, then kadibna Shah Rukh Khan meesha la wareegi doona. Heeskan waxaa lagu magacaabaa Jalaya Song, waa hees dabcan degan, music Anirudh garaacayo, sidoo kale laxanka ama lyrics waxaa iska ninka lagu magacaabo Kumar. Arijit Singh iyo Shilpa Raona dabcan way ku luqeeyaan. Isla markiiba heeskan waxaa le sida loo hadal hayo iyo sidee baraha bulshada u qabsay inaba caadima. Waxaa le waa heeska astaanta jecel ee sanadkan seasonkan Hindiya qabsan doonta. Marka Jawan wuxuu sameeyey curiositygiis, hadalhayntiis cirka sare mareysaa. Jalayana waa hees jecel oo waxaa le sanadkan Hindiya qabsan doonta. Marka qofkii soo daawada heeskaas ama soo dhageystay, commentiga noo reeb. Dhankeyga waxaan siiyey 4 star, 4 xidig iyo baraan siiyey. Waa hees kala kacsan oo jug ma aha, laakiin hadda waa hees jecel oo aad iyo aad kusoo jiidanayso. Ugu dambeyntiina Suuriya filimkiisii dabcan doorkiisii Rolex wuxuu hadda ku dhawaaqay in laga sameyn doono filim caadi ah. Rolex maan iloobi karnahay filimkii Vikram dhamaadkiisa markuu soo galayo xaasidnimada iyo qamajinimada ka muuqatay oo Vikram 2 loo balansan yahay in asigii Kamaal Xasan isqabsadaan. Hadda Suuriya wuxuu shaaca ka qaaday Lokesh Kanagaraj isaga inay ku heshiiyeen in dabcan Rolex laga sameeyo sheeko gooni ah. Wuxuu dhahay Lokesh Kanagaraj ila wadaagay script ku aadan in doorkayga Rolex oo si waali ah dunida u qabsaday filim uu ka sameyn doono, sida Rolex awoodda uu ku yeeshay, halgankii uu soo maray ilaa Kamaal Xasan iska qabsan doonaa. Marka waxaa leeyahay hadda Rolex scriptigiisa way diyaarsan tahay. Meeshaan waxay ka dhigan tahay marka sida muuqato, saaxiibada qiimaha badan, in dabcan filimka Vikram 2 dib loo dhigi doono. Marba haddii Rolex separate gooni loo sameynayo, macquul ma ahan in Vikram 2 la arkay Kamaal Xasan oo awood leh iyo Rolex oo isbalanseen meesha in laga ambaqaado. Waa in la helaa marka sheeka ahaan Rolex siduu meeshan kusoo gaar u noqday ninka ugu awooda badan gangsteriinta Hindiya ku nool oo drugskii wax kasta looga dambeeya. Marka waa sheeko kaleeto exciting. Waxaan isleeyahay magaca Rolex inta kooban sekanada daqiiqadaha kooban uu ku lahaa, 5 daqiiq, 6 daqiiq uu ku lahaa Vikram 2, ayuu wuxuu filimkaas ku yeeshay saameyn aan caadi ah. Marka Surya oo Rolex dhammaystiran sameynayana, allele wax weyn soo socda sida aan dabcan aniga dhankeyga qabo. Blockbuster kale waa loo xaqiijin doonaa ila Lokesh Kanagaraj lagu gaaray sameynta filimada gangsterka ah. Akhyaara, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.